Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal, waxaan joogaa dhulkii oo dhinacan oo Marcad u dhawaay, dhulka Marcad u dhow oo geeska markii Marcad xoogaa la dhaafo oo dhul dhinacaas ka jira waaye. Marka dhulkaas waxaan iga hayaa maanta jaanis kaleeto. Daraad waxaan soo bandhignay lix boos oo finti bar finti ahaay, waa la wada gatay. Hadda waxaa soo haatan soo baxay oo cusub sideed boos oo cabirkooda yahay 20 15, calaa booska uu yahay 800. Waana dhul macquul ah oo nadiif ah oo deegaanka xitaa oo deegaanka mardhow ku imaan karo, oo dhul nadiif ah oo maasha Allah waaye. Marka calaa booskii 800 waaye, waana sideed boos, birimo, sugunto, teerso, waa adiga ilaa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad waa baloog dhan. Marka laba boos bes leeba ka maqanba. Marka waa dhul maasha Allah eh. Magaalada wuxuu u jiraa ilaa 8 kilomitir oo jiraa. Dukumiintigana waa dukumiintiga dhaxal koobkii sugnaanka waaye. Boosaskana waa boosaska mustaqbalka, boosaska ugu fiican oo hadda mustaqbalka wax taraya waaye. Magaala ilaa 8 kilomitir ee noo jirtaa. Ilaa Marcad wuxuu jiraa 1 kilomitir oo jiraa. Marcad wuxuu jiraa 1 kilomitir oo jiraa. Marka waa dhul 1 kilomitir Marcad u jiro oona sideed sideed eh, waana sideed boos oo hadda jaanis eh oo qofkii goofka lahaa xitaa iska gadooy, gooflaha naftirkiisa iska gadooy. Maku dhahay qof gacan soo marto ama lagu dhahay qofka gooflaha iska gadooy. Marka waa dhul oo maasha Allah ah oo nadiif ah oo haddii aad gadatid beri wax kuu taraayo oo waxba ka imaaneynin. Waana dhul macquul oo aad iyo aad u fiican 100%. Marka waxaa jeclaystay sideedda boos. Ana waxaa jeclahay markaa wax beecinayo oo kale in waxa ay noqdaan wax horta qofka iska gadaayo ay baahi hayso, xitaa haddii lala gortamo oo lala gortami karo oo gorgortan imaan karo oo la dhihi karo intaas ma haysano, intaasaan haysanaa. Qofka markii saas la dhaho wax waa laga gadi karaa, laakiin qof oo waxba beec ka ahayn wax ma laga gadi karo. Marka sembir waxaa jeclahay in wixii mar walbo oo aan soo bandhigayo xitaa qofka inuu gorgortami karo ama wixii laga dhimi karo ama wixii wax laga dhigi karo. Marka ani ahaan aaba ka helabo, laakiin qofaa wuxuu ku leeyahay waxbaa beeciga ah, wixiina ma lala gortami karo, waxna ma laga dhigi karo, waxna ma la yeeri karo. Marka sideedan boos waa sideed boos macquula oo nadiif ah oo dhul maasha Allah ah oo mustaqbal ah oo xitaa dhagaxyadiisa siriska ku jira ujeediin. Marka waxaan leeyahay asxaabta, hala soo dhawaado. Muuqaalkan marka ugu horeyso meesha u socdo iyo hadalkayga la fahmo. Qofaa wax muuqaalka daawanayo isagoo micnihii fahmin ama wixii fahmin wuxuu ku leeyahay niyo meeshaa rabaa. Meelo badanna waa soo bandhignaa oo marka dadka inta badan waxay ku leeyihiin meeshaa rabaa oo meeshii haddaa rabaa. Marka waxaan leeyahay meesha magaceeda soo sheeg, faahfaahin ama waxa noo soo sheeg. Marka asxaabta waxaan leeyahay, asxaabta reer mustaqbalka ah, ha laga faa'iidaysto, saaxiibadayaa tihiin. Ani waxaa jeclahay wax walba aan soo bandhigo horta igama ahan in idinka aa meel cidlan ii geynayo, laakiin meesha waa wax ku taraayo, meesha wax ku taraayo meeshaan waaye. Oo because ani waxaan jeclahay ani ahaanteyda haddii bees iska haysto meel walba waa gadanaa, meel walba waa gadanaa. Marka waxa waaye asxaabta, ani maahan moogta in idinkani meel dheer nii geenayo ama liga, laakiin waxaan arkay waxyaalo badan, dhulal badan oo lagu nafciyey oo dad badan oo xitaa ka sheekeynayo dhulkaas shalay markaa gadaay intaasuu ahay, beriga intuu maraa, maanta intaasaan ka bixiyey, intaasaa ii kortay. Sababtoo ah qofkaas wax markii aad gadahaysid saasaa wax la yeelaa. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Ani ahaan waxaan soo bandhigaa wax oo xitaa gorgortan ka imaan karo. Marka sideedan boos waa sideed boos oo nadiif ah oo isku xiran oo hal baloog ah oona ka faa'iidaysan kartiin oona qaadan kartiin oo idinka xitaa ni anfacay. Waa dareemi karaa dhulka wada geedo waaye, waa dareemi karaa wada geedo waaye, laakiin dhul nadiif oo macquul ah. Marka asxaabteyda, dhulka sidiisa horta ceeb ma keeno. Dhul waa ogtihiin, dhul hadduu nadiif yahay, warqadihiisa ay fiican yihiin oo dhul nadiif uu yahay, horta ceeb ma keeno. Waa dhul maasha Allah eh. Marka asxaabta waxaan leeyahay wax walbo oo horta aan soo bandhigo cabsiyaha ka qabina, sababtoo ah.
Waxa markii lasoo ogaado oo warbixin sax oo leeyahay oo wax la beeci karo oo qofka haddii uu gato xitaa usan waxba ka imaaneynin aan mar walba jeclahay. Marka hadda waxaan sii soconaa dhinaca Marcadda, hadda kusii soconaa Marcadda, hadda kusii soconaa. Meesha iyo Marcadda 1 kilomitir ay isku jirtaa. 1 kilomitirna waa wax aada u yar waaye oo wax badan maba ahanba, qofka xitaa wuu lugey karaa oo ku lug baxsan karaa. Marka asxaabta, waxaan leeyahay mar walbo aan wax soo bandhigno aa ujeediin, waxaan sameynaa wax horta waa ogaanaa siusan beri wax ugu imaanin oo xitaa qofka iska gadaya inuu oo la hubo warqadihiisa, la fiiriyo dukumentiyada, la fiiriyo inuu isaga leeyahay, in dhulkaas oo wax ku leeyahay. Marka iyadoon waxba la kontaroolin, aan waxba la haleynin oo wixii la toosinayo aa wixii lasoo bandhigaa. Marka magaalada waxay noo jirtaa ilaa 8 kilomitir. Dhulkana waa cabirkana waa 20 15. Halkii boosna waa 800. Waana dhul aada u jaban oo Marcad u dhow, waana dhul nadiif ah oo maasha Allah ah. Waa sideed boos oo isku xiran. Insha Allah asxaabta waxaan rajeyn doonaa saaxiibada kala daneyn doono inay igala soo xiriirtiin oo WhatsAppka igala soo xiriireysiin. Wixii kaloo macluumaad ah, qofka dalka joogana WhatsAppna waa iga soo wici karaa, lambar caadina waa iga soo wici karaa. Dadka waxa waaye waa iska damac badan yihiin oo Soomaalida waa ogtihiin, damacooda zaaid iskaga badan. Hadda marka meesha hadda arkeysiin oo dhismaha ku yaalo ee afka hore oo Marcadda waaye oo hadda guryaha ku yaala ujeediin. Marka waxaan leeyahay asxaabta, halkii boos 800 waaye, waana sideed boos isku xiran. Magaalada waxuu jiraa 8 kilomitir. Maxaa kuu soo haray? Cabarkii booska waa 15 20. Warqadahana waa warqado nadiif ah. Qof alaal qofka muuqaalka daawanaya ha umaleynin in horta waxyaalaha aan soo bandhigayno in laska soo bandhigayo. Waxyaalaha waxaa la rabaa social media lasoo dhigayaa, dad badanaa fiirsanaayo, dad badanaa nagu xiran, si ay hadhow waxooda nadiif ugu noqdaan, because waxa hadda duweyn waa muuqaal documenti ah. Hadhow haddii aa qalad geshid, Soomaalida waa taqaanaa, muuqaalkaaga ama remember adiga faara lagaa soo qabanaa, muuqaalkaaga lagu daaraa. Marka asxaabta idinkana waa mahadsantihiin. Dhammaan asxaabtii ku xiran waxaan leeyahay, waxaa waa beryahan xoogoo waa iska yara mashquulsanaay, barnaamij kale iskaga mashquulsanaay. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa inoo balanaa wixii kaloo faahfaahin ah sida nii sheega waay. Alaa booska 800 waaye, cabirka booska waa 20 15, waana sideed boos isku xiran. Magaalada wuxuu jiraa 8 kilomitir oo Ceelasha Biyaha. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah wixii kaloo macluumaadane shaashaduu saaran yahay, meesha igala soo xiriira. Waxaan rajeynaa saaxiibayaal kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Ilahay inuu nabad nabad siiyo dhammaan Soomaaliya oo dhan iyo intii muslimna oo dhibaasta. Nabadgelyo asxaabta.